Saxafi Maxamed Xuseen Cali Weji oo ka mid ah ruugcadaaga warbaahinta Somaliland ayaa ka warramay taariikhda Somaliland iyo dhinaca wax soo saarka birta heerka ay ka gaadhay, waxaana uu tilmaamay qiimaha farsamayaqaanku uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Waxaa halkan yaallaa waa hawshii aynu hiddaha u lahayn, hawshii dhaqankeenna. Somaliland weliba khaasatan mar bay ahayd super power, awoodda Ilaah baa leh, dowladda ugu awood weyn bay ahayd mar qaaradanba iyo weliba Asia. Waxay ku gaadhayna waxay ahayd birtaa lagu shiili jiray. Mu'arikhiin badan baa ila fadhido og hadda. Mar baa birta halkan laga soo doonan jiray, ilaa Masar ka soo doonan jirtay birta, oo aynu inagu maaha bir inaynu tumaynay ee birta shiilaynay. Ayaan daro maanta halkaynu marayno waa aragtan, inagu halkaa markaa gaadhnay in maanta aynu marayno in innaga mudacii dibadda laynooga keeno. Arrintaas weeye arrintana kicisay annaga iyo dadaalkeeda. Halkaa waxaa yaalla alaabtii uu ku shaqaynayay ninka farsamayaqaankee Tumaal, oo qayb ka mid hadda aanay soo wada qaadin ilmadii intii u fudee soo qaateen oo kulligood ay gacantooda ku sameeyeen.
Qoraa Jaamac Muuse Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey farsamayaqaankii hindisay inuu birta ka sameeyo mid ka mid ah astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin aqoonta casriga iyo maanta halkaynu socnaynu ka fikiro oo waxyaabaha qaarkood tan oo kale aynoo sameeyo. Waa waxyaabaha afartaasna aan isleenahay wax isbedelaya bay ka mid tahay, waayo qarankani halku ka yimi waynu garanaynaa, isagoo wada dunsan baynu garanaynaa, maalinba meel baynu maraynay, wada xarunta baynu arkaynay shalay iyadoo xashiish ka buuxo ah meel banaana. Marka qarankani sidaa u korayo bay waxaynu soo saaraynaa inay u korayaan. Marka inaynu maanta soo hordhigno halkan oo isagoo horkeenno wejigiisa dadka ka barataan, oo anigu aan ka barto, idinku ka barataan, oo markaydin aragtaan isagoo dariiqa maraya aydin u aqoonsantaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha barnaamijkani uu caawa halkan la yimi inoo soo muujinaya.
Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye, farsamayaqaankii sameeyey astaanta uu ku muujinayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha ku kalifay arrintaasi iyo sidoo kale qaabkii uu farsamadaasi u hindisay, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha uu mustaqbalka hiigsanayo.
Waxaa walaal igu kalifay inaan sameeyo astaantan waa astaantii qarankeena guud. Marka tusaale ahaan marka la eego waa astaanta dhan ee waddanka uu ku taagan yahay. Wallaahi wakhti badan igumay qaadan, wakhti kooban ayaan ku sameeyey oo yar. Farsamadan waxaan bilaabay anigoo 14 jira. Wallaahi cid igu dhiirigelisay haba yaraatee ma jirto. Hindisahan astaanta qaranka aan ku sameeyey waxaan ka keenay maskaxdeydaan ka keenay, maskaxdayda ayaan ka keenay oon ka coriyey. Astaantan waa astaan muhiim ah, wax walba oo muhiim ah oo waddankeena dee calaamad u ah oo muujinaya dowladnimada iyo qarankana in la sameeyo oo la soo saaro oo maxaa ahayd tooley la sameeyo oo muuqaalkeeda aad looga shaqeeyana way wanaagsantahay. Maanta waa shay yar iyadoo ka weyn goobaha xarumaha dowladda oo dhan in lagu sameeyana waa munaasib.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo golahaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha birtu ay leedahay iyo munaafacaadkeeda, waxaana uu bogaadiyey muwaadinkii farsamadaasi hindisay.
Qalabka ina hor yaalla iyo maskaxda ka timi iyo dadka u dhisba sheegta ee walaalaheena ee runtii in badan ina sharfay, inaga ilaaliyey inaynu u baahanno gacan shisheeye oo maanta ina qabsatay. Walaalaheen runtii waxay mudan yihiin ammaan iyo sharaf iyo xikmad ay u saaxiib yihiin. Sidaa uu Sheekh Dalmar sheegay, sancadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xadiidka uu runtii xaqiiqatan ku tilmaamay inuu yahay shay samada ka soo degay, aan ahayn wax ku asala dhulka. Oo Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo tilmaamay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Birtaas adduunkaba ku yar oo meelo badan aan oolin, dhul yar ku duugan, intuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala sancada Nebi Daawuud ee uu runtii sharafta ku mutay, uu ka sameeyey qalabka dagaalka, ka sameeyey suud iyo dheriyo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay nebigaasu nebi inuu ahaa salaad badan oo soom badan oo qiraa'o wanaagsan.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.